Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 27-ka bisha Disembar sanadka 2024, waa maalinimo jimco ah. Barnaamijkuna waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad ee maanta oo jimco aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah afhayeenka militariga Yeman Yaxya Sariic oo sheegay inay duqeeyeen gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 ay ku dhufteen garoonka diyaaradaha magaalada Talaabiib ee la yidhaahdo Ben Gurion. Haddaba xaaladdu waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa iyo xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xuutiga. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Kataa'ibul Qasaam oo sheegtay inay askar ku baabi'iyeen magaalada Gaza saacadihii lasoo dhaafay, laba weerar oo kala duwan oo ay qaadeen. Ciidamada Israa'iil oo iyaguna kaga jawaabay inay gubaan cisbitaalkii keliya ee ka shaqaynayay Jabaaliya ee la yidhaahdo Kamaal Cadwaan, iyagoo halkaa sidoo kale ku qafaashay dad xanuunsanayay isbitaalka ku sugnaa iyo qaar ka mid a shaqaalihii iyo dhaqaatiirtii cisbitaalka. Xaaladda Gaza oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo qaaday tallaabo uu ku taageerayo maamulka cusub ee Suuriya, tolow muxuu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay? Warbixinno ka yimid dhanka Ukraine ayaa iyana aan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo ee maanta oo jimcaha kusoo gudbin doonaa, iyadoo wixii cusub ee soo kordhana aan idinla socodsiin doono inta aan barnaamijka ku jirno. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan kusoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran iyo sidoo kale macluumaad iyo barnaamijyo kale oo aada u xiiso badan oo aad halkaa ka daawan doonto. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.